أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaanba waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta ee taageera xisbiga Tala Ku Nool, walaalaha xisbiga Tala Ku Nool ku jira islaamka iyo walaalaha muslimiinta ee weli aan xisbiga Tala Ku Nool uusan soo gaarin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan ka wada sheekaysano caawo dhambaalada badan aad aragteen oo xisbiga Tala Ku Nool uu usoo gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno dastuurka inoo qoran maantay ee waddankeena u yaala, dastuurkan oo aad taqaanaan iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, inuu yahay dastuur kufri ah oo kasoo horjeeda diinta islaamka. Sababta aan badanaa live ma soo galno haddaan xisbiga Tala Ku Nool nahay, sababta aan usoo galnana waxay tahay inaan dad badan oo Soomaali yihi inay su-aalahaas isweydiiyeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ku qancino oo aan la wadaagno dadka, xujadana aan ku ogo biidnillahi karim. Marka waxaan rabaa inaad nala joogtaan, waxaan rabnaa inaad noo sii share garaysaan oo dad kale lasii wadaagtaan oo sii gudbisaan si dad badan oo Soomaali oo muslimiin ay u daawadaan. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan mar kale aan samayno isbarbardhigga labada dastuur, dastuurka islaamka alkitaab wasunna iyo dastuur dimuqraadiya, dastuur alkufaar, dastuur almuslimiin, dastuur alkufaar, labadooda. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas aan ka wada niqaashno wax yar, 5 daqiiqo, wax badan ma qaadanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego awalan, dastuurkan wuxuu si toosa u diidayaa qofka Soomaaliga ahi inuu ku xukuntamo ama ku dhaqmo kitaabka jaamaca, alkitaab wasunna. Aan si kale u dhigo, qofka Soomaaliga ee maanta Soomaaliya jooga waxaa ka mamnuuc ah, waxaan loo ogolayn inuu dastuurka islaam ku dhaqmo. Waxaan rabnaa marka inaan, haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, in aan arrintaas ka wada niqaashno, haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhahdo, 5 daqiiqo. Sidee marka ay ku tahay? Sababta ay ku tahay maxay tahay? Macnaha waxaan rabaa inaan tusiyo dhowr mar aad maqasheen anigoo odhanaya qodob hebelay ku taallaa iyo qodob hebelay ku taallaa iyo qodobkaasay ku taallaa, anoo dhaha dhowr mar maqasheen. Marka caawa waxaan rabaa inaan nala wadaago. So awalan waxaan isla akhrinaynaa qodobka 11aad, qodobka sinaanta. Ujeedaan, waa highlight aan ku sameeyey qodobka sinaanta, qodobka 11aad oo ujeedaan. Qof walbaaba waxaan rabaa inuu hadhow xusuusto qodobkaasaan rabaa marka inaan isla akhrino iyo waxa ku yaala iyo waxa uu leeyahay. Qodobkan waxaa ku yaala muwaadin kasta, muwaadiniinta oo dhan, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan, iyagoo aan loo eegaynin lab iyo dhadig waxay yihiin, nin iyo naag, iyadoon loo eegaynin diinta ay haystaan, diintu loo haysan karaa, iyadoon loo eegaynin xaaladda bulsho ku jiro, xaalad kastoo bulsho ku jiri kara. Micnaheeda waxa weeyaan qofkaani wuxuu noqon karaa qof ku jira xaalad kastoo bulsho, nin nin qaba, naag naag qabta, nin iyo naag is qaba, mid iska dhilaysta, qaniis, anyone waa ku jira xaalad bulsho. Micnaheedu waxa weeyaan marital status ama statuskiisa, xaaladiisa uu ku jiro bulshada, meesha uga jiro, afka, qabiilka, diinta, waxba iyadoon loo eegayn, qof kasta oo Soomaalihi wuxuu xaq u leeyahay xuquuqda waddanka aad ku leedahana waa loo siman yahay, ta waddanku leeyahay waa loo siman yahay. Micnaheed taas wuxuu yahay adiga iyo ninka qaniiska ahi waddanka waa u simantihiin. Xuquuqda aad ku leedahay, xuquuqduu ku leeyahay iyo taad ku leedahay waa u simantihiin. Waxay kaloo ku leedahay adiga iyo ninka gaalka ahi waddanka xuquuqda aad ku leedihiin waa u simantihiin. Waxay kaloo ku leedahay qofka Soomaaliga ahi diin alla diintu rabuu qaadan karaa. Qofka Soomaaliga ahi diin alla diintu rabuu qaadan karaa. Waxay kaloo ku leedahay qof kasta oo Soomaaliya waddankan xuquuqda waddanka uu ka helayo waa loo sameeyey. Means ninka qaniiska ah, ninka gaalka ah iyo adigoo aaminsan aad muslim tahay, waxaad u siman tihiin xilalka waddanka aad ka qaban kartaan, shaqooyinka waddanka iyo wax la waxaa waddanka tihiin waa u siman tihiin. Diintaa rabtaa qaadan kartaa, waddankaana waxaad rabtaa ka qaban kartaa. Micnaheedu waxa weeyaan, waxaad aragteen maanta iyo hadda report laga soo saarayay Hargeysa oo la dhahay ilaa 3000 oo qof oo qaniisyaalaha diiwaan gashan, Soomaali Muqdishona intaas kaba sii badanba. Dadkaasi adiga waa kula siman yihiin.
Xuquuqdaa waddanku leeyahay ku leedihin, mana la hadli kartid. Dhilaysigu dembi maaha, zinadu dembi maaha. Waxaa kaloo ku yaallo waddankan nin iyo naag labada madaxweyne ka noqon karaan, qaniisku madaxweyne inuu ku noqon karo, gaalkuna madaxweyne ku noqon karo. Intaasoo dhan meeshaan ku taalo. Ikhwaani fillah, marka waxaa la rabaa in aad fahamtaan. Dad badan waxaa jira xisbiga tala ku nool markaan baraha bulshada ama waraysyada marka nalka qaadayo aad ula yaabo oo yidhahda ninkan dowladdu gaalaysiinayo, takfiir weeye, khawaarij weeye. War takfiir iyo khawaarij iyo waxaasoo dhan waa magacyo ay samaysteen gaaladu si loogu cambaareeyo qofka muslimka oo saxda. Tusaalaan ku siiyo, shantii daqiiqaan rabaa inaan kusoo dhammeeyo. Dastuurkani waxa uu ku diidan yahay Soomaaliya maantay waxaa mamnuucka diinta Islaamka, diimaha kaloo dhan waa lagu ogolyahay. Aan mar kale kugu celiyo, waddanka Soomaaliya diinta Islaamka inaad isku xukuntood ku dhaqanto maantay mamnuucay kaa tahay haddaad qof muslima tahay. Adoon cararin marka i weydiisay ku tahay. Tusaale aan isweydiina su'aalahan: haddii mathalan lacalla aad maantay qabiilkaaga ay go'aansadaan inay ku xukuntomaan, isku xukumaan diinta Islaamka, alkitaab wasunna, oo qof tuuga inta lasoo qabta gacanta la jaro, dowladdu waa imaanaysaa, qofkii gacanta jara waa qabane, waa la xira, because ma jiri kartid, lama ogola diinta Islaamka inaad isku xukuntid. Qofkaas gacan ma jiri kartid. Waaba haddii qabiilku isku raaco, waysanba isku raaceen oo dowladdii raaceene, waa haddayba isku raacaan, haddaad samayso xabsi geli, waa xiranta. Sidoo kaleeto naag dhilaa ama nin dhilaya marka inta lasoo qabto ama la rabo in la rajmi gareeyo ama la rabo in la garaaco, la jeedalo, labada midnaba samayn kartid. Haddaa naag dhilaa ama nin dhilaa rajmi garayso, waxaa tahay nin wax dilaa ah, qaatilaa tahay, waa lagu xirayaa, waa lagu dilaa. Weliba waxaa kaa daba qaylinaya hay'adaha gaaladoo dhan aa imaanayso ayagoo qaylinaya, dhahayo waxaan waa wax doqonnimo weeye, reer baadinimo weeye in maantay aad dad rajmisaan ama dhilaysi. Maxaa dhaqo labadan qof ayagaas doortay, adaa dembi ku gala. Micnaheeda taas marka wuxuu yahay, akhi fillaah, ukhti fillaah, wuxuu yahay micnaheedu diinta Islaamka kitaabkan in laysku xukumo Soomaaliya mamnuucay ka tahay. Kitaabka in laysku xukumo Soomaaliya waa mamnuuc. Waayo haddii maalan waxaa lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad aad tiraahdo maya, anigu salaadeydan tukadaaho, masaajidkaan tagaayo, waa soo xajiya, waa soomaaho. Haddii lagu yidhaahdo, haddaad macnaha laga yaabaa inaad istiraahdo hadday saas tahay qaaraadan samayn karin, intaas waa lagu ogolyahay, because dimuqraadiyadda intaas iyada dambi waxaad gurigaa ku samaysanaysid iyo naagtaasaa ula jiifanaysid iyo inaad labadiinu heshiinaysaan, inaan heshiinayn iyo waqtigaas waxaa samaysanaysa adigaa iskale. No one is business. Macnaha kaama taabanayo, maba rabaan, they don't care about it. What they care, waxay rabaan inaadan u soo dhowaanin xukunka. Marka la yidhahdo see dowladda loo xukumaa, haddaad u soo dhowaato waa kula kacaysaa. Mamnuucayna kaa tahay inaad kitaabkan keentid. Warkaas si fiican marka loo dhegeyso, Soomaaliya maantay in aan laysku xukumo diinta Islaamka waa dembi, mamnuuc. Waxaan rabaa dhowr mar aad aragteen annagoo ka hadlayna haddaan xisbiga talo ku nool nahay qaangaarka. Qaangaarka waxaan rabaa inaan tusiyo qodobkan, waa qodobka 29aad ee carruurta, 29aad carruurta, faqradda ugu dambaysa ee sideedaad. Waxaa ku taala carruurta lasoo sharxay. Carruurta waxaas laguma samayn karo, carruurta lama guursan karo, carruurta guur ma geli karto, laguma shaqaysan karo. Intaas o dhanaa ku taala. Matalan waxaa ku taala carruurta looma diri karo inay qabtaan hawl ama adeegyo aan ku habboonayn da'dooda ama halis gelin kara caafimaadkooda ama koritaankooda. Guur ansaxayaa ma jiro ilaa cunugu uu qaangaaro. Which means marka maxaa ku yaala? Waxaa kaloo ku yaala carruurtu waa asaaska qoyska oo saldhig u ah bulshada, ilaalinteedana waa waajib saaran, waa sharci, waa waajib sharci oo saaran dowladda. Dowladdaa ilaalinaysa. Waxaa la yidhi marka intaas oo dhan ku taala, ma guursan karo carruurkii, cunugii ma guursan karo, shaqo ma dirsan kartid, ilaalintiisuna dowladday saaran tahay. Carruur marka yaa ah? Carruur waxaa ah wax alla wixii ka yar 18 sano. Farteedu meeshaasay ku taala, soo ma jeed? 18 years, 18 sano jir ka yar waa carruur. Okay, hadday carruur tahay marka 18 jir ka yar, gabadha haddaad u guuriso.
Gabadhaada ama aad guursato gabar 17 sano jirta, waxaad tahay child rapist. Waxaad kufsatay cunuganaad kufsatay oo qaangaar, dambiilaad, xabsiyaa gelaysaa. Haddii aabbihii ma bixin kara gabadhii, adna guursan kartid. Waxaa intaa ka sii daran dastuurkan maanta kuu qoran. Waxaan wada xusuusanaa, wada ognahay, Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam markuu Caaisha guursanayay 9 sano jirta. Shaki kama jiro, waa wax la wada ogyahay. 9 years ay jirta, 9 sano ayadoo jirtuu guursaday. Dastuurkan marka maanta kuu qoran, Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam hadduu Soomaaliya yimaado, dastuurkanoo qoran oo lagu dhaqmaayo waa dembiile, xabsi algeyna. Markaa si fiican u dhegeyso. Dastuurkani wuxuu Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam ku xukminayaa inuu Caaisha kufsaday radia Allahu canha. Warkay si fiican marka u dhegeyso. Dastuurka maanta kuu qorani wuxuu ku xukminayaa rasuulkeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam inuu kufsaday Caaisho, sidaa daraaddeed inuu dembiile yahay. Waxaad ii sheegtaa marka, isagoo intaasoo aayadoo diidaya, isagoo ay ku taallo xukunka waxaa iskale shacabka, Ilaahay ma laha, isagoo ay ku taallo diimaha dhan inay siman yihiin oo diimuhu kulligood ay siman yihiin, qofku wuxuu rabo uu noqon karo, oon idiin caddeeyey qodobka sinaanta ee 11aad faqradiisa koowaad ay ku taalo,